No, don't worry. Marka horta meeshan Fiiri, laba qodob baan u kala dhigayaa, waaba laba keliya, waana soo gaabinayaa sheekada.
Mobilkan ka fogeeyo ma arkayo dadka, ma garanaysa? Ah. Ah.
Waxa weeye, caawa dhan waxaa lagu hayaa hebel baa la dhalay, hebel baa la dhalay. War runta aan isu sheegno, sideedaba runta aan isu sheegno.
Haya.
Anigu waxaan ahay Khaatumo, idinkuna waxaa tihiin Somaliland.
Sax.
Runta aan isu sheegno, maryo dhiiglaa dhulka la kala furtay. Ninkan gabadhan Janno sida ay sheegtay baan ku raacsanahay, gabadhaa hoose sida ay sheegtay baan ku raacsanahay. Habar la qabo iyo naag la qabo iyo caawa dhan meelahan ka danaaninayay. Runtu markay fiican tahay, Mayluudo, waad ogtahay.
Ma gabadha Haya.
Fiiri Mayluudo, Sultan, waad ogtahay xaqiiqdaad ka hadashay. Anigu waa ku daawada, waana kugu xidhana.
Waa mahadsantahay, sax.
Sida runta ah oo riyeliga ah, meeshan maryo dhiigle baa la kala furtay.
Waa gartay.
Inankan caawa dhan waxaa lagu soo celcelinayaa oo muhima Dhulbahantaa Gabilay jooga, Dhulbahanta war inako waxaa jooga ina koorade iyo kan aqalka u fadhiyaa jooga. Annagana uma xisaabsanaa. Kuwa Xamar idiin fadhiyaa idiinma xisaabsanaa, idiinma xisaabsanaa. Ee yidhaahdo waxaanu ka soo jeednaa Caynabo iyo idiinma xisaabsanaa, iyo kuwii lagu dilayay iyo idin horgalle idiin xisaabsan yihiin. Runtaa wanaagsan, gabadhaa Jannaan ku raacsan. Wiilkan waa horgal, waa la dhalay. Ninaan la dhalin Laascaanood kuma xidhno, wallaahi. Askarta Laascaanood ku xidhxidhan oo dhan waa la dhalay.
Markaa siduu horgal, siduu adaa watay hargal siduu u noqonaya? Macnaha wiilku meeshaas ku dhashay.
Horgal wuxuu noqonayaa, fiiri Mayluudow, bahasha runta ah way qadhaadhahay.
Ah.
Maalintii dagaalku dhacay oo balaayadu dhacday, ninkii guuri karaana wuu guuray, ninkii tegi lahaa oo dhig lahaana waa tegey. Walaalihiisaa jooga, hooyadiisaa lagu qabaa, ma macquula maaha. Laascaanood maxaa loogu xidhxidhay nimanka la dhalay oo gabdhaha qaba? Maxaa loogu odayga 80 jirka ah oo soo muuqanaya oo la dhalay maxaa loo xidhay? Wiilku abtibaha baa Laascaanood joogay. Mayluudow, meesha dhagar baa ka dhacday, hooyaa la dilay, abwaan baa la dilay, cusbitaal baa la dilay. Ama gob ahaw ama gun ahaw, gabadhaa Janasay reerkeeda u difaacanaysa run bay sheegtay. Dad badan baa hadalkeeda ka hor imanayay. Reerkan Habar Jeclo gaar ahaan aanu deriskanahay wanaag nooma dhex yaallo. Wiilkaana waa horgal. Maxaabiistuna way yartoo, 40 baa naga xidhan, ha lagu kordhiyo. Anigu taasaan ta'kiidinayaa. Maxaabiistu Muuse way ku yartahay, halka 400 annaga noo xidhan tahay, ha lagu ta'kiidiyo. Sheekada waxaan ku soo gaabinayaa inankan dadka u hadlaya islaamaha la qabo, Mayluuda, waan ku baryayaa, ha soo qaban sidii naagtan Geeral Darwiish oo kale, ha soo qaban, because aniga haddii ay qabaan iidoorku waan u hadlaya, waa ilmahayga.
Ma horta dadkii meesha
Laakiin waxaad soo qabataa, fiiri, fiiri Maylud bowe, wiilkii
ma horta dadka meesha horta anigu mid baa idin sheegay habla, waxaan u sheegayaa qof meesha saaran qof uuna waxbaa ka sheegin. Tobigaaga doodaada sheeg.
Ma caytamin, eeg, ma caytamin.
Qof wax magacaabin.
Hadda fiiri Maylud, wiil baa hadal yiri.
Magacyada naga daaya macaa qofka inaad hebel taraa ma fiicna macnaha.
Okay, waayahay, raalli haw. Wiil baa hadda hadal yiri, wiil baa hadal yiri, waa la cunsuriyeynaya, waad u aamusnayd. Aniga waa ay qabatay wiilkii libaaxa Laas qoray. Waa hadal buu yiri, waa la cunsuriyeynaya, anigana afkaad i qabatay.
Mayu topic macaa ma garanaysaa? Waxaan kuwii ku soo noqo topiga waa soo celiyey gabadha soo celiyey sax.
Ma garata, anigu cid ma caayin, ee reer Habar Jeclaa ma caayin, laakiin ciddaanu deriskanahay anigu gunna ku sheegi maayo, gobna ku sheegi maayo, laakiin maryo dhiigle baa la kala furtay. Nimanka Hargeysa fadhiya maqaatimay matelaan, waa noo way og yihiin. Halkanaa lay jooga, halkanaa annagana lama joogo. Wiil sidii oo kale inankii Habar Jeclo iyo dee odayga kan haddaba Dhulbahantan dagaal kula jira, guri baa Garowga uga dhigsanaa, waad ogeyd inta sanuu ku noolaa, maantana annagu noo faydan yahay. Mayluudow, run baa la sheegayaa, meeshan maryo dhiig la yaal, wayna dhici doontaa. Weliba reerkan aan ku hadlaya anigu. Marka hadda dumar baa hadlaya, waxay lahaayeen laysma hayo, waxa lays hayaa maaragtay system. War systemkii waanu kala calaf qaadnay, hadda reer baanu is haynaa. Runtaa wanaagsan, Habar Jeclo la dhaho systemkii waa tegey. Wax SSB iyo gawaari cagaar laga qabsanayay Burqodharkayn oo laga gubay baanu is haysanaa. Markaa sheekada Mayluudow, qof reer SSC toosa soo qabo oo gabdhahan Janno iyo meega la qaata, meeshii meeg bay noqonaysaa, because anigu ma aflagaadeen, laakiin wayagu way caytamayaan. Guura sidii Musabixi lahaa garaadka guur oo kale gabadhan ku hadlaysa.
Kuma fadhida meesha
Waayo anigu mayg ma qabto, waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad hadashay, thank you very much.
Waana ku salaamayaa Mayluudo, waana mahadsan.
Waa si wanaagsan baad hadashay, aad baan ku salaamaya, sharaf baad leedahay.
Ama ku socdaa Mawlid haddaba. Ma dhamaysatay gabadhu?
Waa sida badda cas, waa sida badda cas oo sida.
No, horta meesha meeg ma yaalo, gabdhuhuna waa isu muuqmuuqanayaan. Marka wax meeg lama dhe, waxaa laga hadlayay in wiilka maxaad ka ogtahay sidai xaaladda kula tahay.
Maya, maya, taas topic waa taas, waa taas, ma sax, aad iyo aad.
Horta wiilka yar haddaan ku socdo.
Maya, gabdhuhu si fiican bay u hadleen.
Ha ha.
Sax.
Marka wiilka yar abti baa loo ahaa, waa run, meeshuu ku dhashay, maaragtay weligiiba joogay. Dhulbahante ma arag baan u malaynayaa isagu weligii iyo meelay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Marka dad baa waxay leeyihiin buu guuro oo meel aado. Horta qofku muxuuba guuraa? Meeshuu ku maba yaqaano, Burcuu ka badiyaa Laascaanoode. Hadduu ku dhashay abti loo yahay, ma de waxaan u malaynayaa halkan uma yaqaan, de xaggaa maba yaqaan.
Aad iyo aad, sax.
Kaasoo kale waxa uu sameeyo xitaa waxba lagama soo qaado.
Aniga aan kula hadlayo, laba wiil baa waxay joogaan Laascaanood oo anaa abti ruma waa Habar Jeclo, waa Barre waxa weeye waa Soolomado oo Barre Cabdullaah.
Waaga.
Dee waxay rabaan bay dhahaan oo maaragtay ama calankooda ha qaateen.
Qaangaar baa mise oo ciyaal yar?
War waa niman waaweyn oo midna 25 jir yahay, midna 18 jir yahay.
Laakiin dee TikTok ma isticmaalaan oo caan maahaba laga yaabaa. Markaa taas hadday caan ahaan lahayd waxbaa.
War way yihiin. War magacooda la aqoone niyow, anagoo la joognabay waxay doonaan sameeyaan, laakiin de waa ka xishoonaa wiil yaroo abti u nahay. Waxaan dhanaanaa uun ummadaha kale iyo idin arage isdejiya uun, annaga waxaa rabtaan hortayada ka dhaho. Marka taas waa taa qof abti loo yahay u malayn maayo, laakiinse anu waxaan sheegayaa maxaaba la xidhaa?
Waa
Dee waxaan ba u malaynayaa dee Somaliland caburan weyn baaba ka jirto oo iska badaa kan yare, kuwa caadiga ee u dhashay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera baaba dee la caburiyaa.
Xildhibaanadii baa xidhan, xildhibaanadii baa xidhan. Aad iyo
Xildhibaanadii baa xidhan, dee kuwa unbuu wax la qabaa ka yarina. Hadda qofka waxaa lagu xidhay xildhibaanadii baa wax lagu xidhay aan la aqoon. Wiil yar maxaa lagu xidhay? Dee maxaa lagu xidhay? Waxaa khaladka meesha ka jiraa lagu xidhay iyo dhibaatada meesha ka taagan waa la wada ogyahay. Meesha in la isku caburiyo aan qofna hadli karin horta
aad iyo
oo qof bini aadina aan hadli karin. Marka wiilka yar haddii khalad lagu haystona dee wuu soo bixi doonaa, haddii maaragtay dee wax runa lagu haystona iyana waa soo bixi doontaa dee haddaan tiisu dhammaan. Marka wuu iska soo baxayaa. Marka nin dee la isu fiirsado wixii maaha, meel walbana waa la isdhex joogaa oo wax la dhalay ilaa iyo dee lama soo tiro koob laguma soo sheegi karo. Haddii lagu jeesto wax la dhalay iyo caruurihii la dhalay iyo heerihii heeraha dhex yaalla iyo taasuna waa khalad. Laakiin anigu qabiilka Habar Jeclo uma xumaan uma saarayo oo waayo meeshuba waddankaasuba caburin buu ku jiraa. Burco, Hargeysa, Berbera, Gabiley, qofba ma hadli karo. Qofkii la xidho xitaa maxaa lagu xidhay lama dhaho.
Taas waa run, waa sax, qodobkaas waa sax. Aad iyo aad.
Haa.
Mawlida walaal, waan sii tegayaa. Anigu waxaan kuleeyahay, mataqaanaa, muhiimaddu waxay tahay in ma aragtay inankan yar reer iyo waxaas inay sheekadu ka weyn tahay. Qof hadalka maaragtay inuu dadku maanta oo dhan iska saarnaadaan waa laga qurux badan yahay. Muhiimaddu waxay tahay inankaa kelmadda ay gabadhiisu ka dhawaajisay iyo caalankaa uu gacanta ku sitay ee maxay haytay wadani in lagu haysto. Siistankana waxaa la doonayaa film marba meel laga rido oo marba la yidhaaho macnihii wax lasoo sameeyo. Soo markaa dadkan qaarna wax way fahansan yihiin, sida inankii markii hore wax kula hadlayey hadalkiisa de inaad fahantiyen kale ma garanayo.
Sax.
Marka ana waxaan kuu sheegaya muhiimaddu waxay tahay qoloqolo iyo waxaa intaad meel iska dhigtid inay muhiimaddu filimkan uu meel dheer ka socdo. Inankan yar la doonayo dad in madaxa la isku soo geliyo, in la yidhaho maxay tahay abtiyaashii baa lagala dhex baxay, in la yidhaho sidanaa dhacday, dagaal yara halkaa ka bilaabmo, hawluhu sii yara kordhaan. Habeen walba waxaan ku seexanaa November 13, madaxii baana xanuunay. Markaasaa lana doonaya
Oo Samsamay, calanka adaa ku watay calanka wadani ma mina lama qaadan karo?
Danaa eeg, inankii mana yahay Dhulbacanti ma lagu tirinayaa?
Ha.
Calankii wadanina ma sitaa? Ma laleeyahay calashaan de taageero buu halkan anaga nagaga wadaayo, filim buuba ku socdaa, ma fahanti?
Aad iyo
Habar Jecloo dhan baa wadanaya walaalo, ma garatay?
Habeen kasta waxaan ku seexanaa November 13, marba filim baa meel lanooga soo abuuraya. Annaga waan dawaqnay, waxaan dadku jiin bay galaan, anagu jiin baanu habeen walba ku jirnaa November 13.
Waxaan ku weydiinayaa maxaad heesii ila fanaanad baad ahayde, heesii maxaad uga soo qayb qaadan weyday?
Xaalad waaman dawaqsanayo may maalin walba waxaan sugayaa bishii bishii gorma dhamaatay.
Oo heesaa ayaa u dhawaan karaa.
Waa isan hees ma noogu dhufan kartaa?
Mawlidow, inaad meesha
Mawlida, wiilkan wadani laguma xidhan, wuxuu soo dhigtay Firdhiya la yidhi, ma garatay?
Ya.
Wuxuu soo dhigtay Firdhiye.
Waay.
Haa, wuu soo dhigtay, laakiin markiiba uu ka qaaday walaalo.
Laakiin wadani ahaan laguma xidhan dee, wadana waa xisbi qaransaa lagu xidhaa wadani.
Waay, Ehlo Janna sii daa, Ehlo Janna gabadha magaca
Arda ciyaar waardiga habeen wanaagsan horta, laakiin waxaan ka tegayaa dadka waxaa kaloo cajiiba dadka maskaxda baa ka tagtay. Inanku waa wadani magaaladii wadankii Somaliland meelu kan wada ee oraajka wata ahayna wadaniga inankan wadani kasoo uray muxuu yihi?
Dee waa waxaan la yaabanahay.
Wadanigan la eryayaa ka sheekay ummadda leeyahay inanku wadani buu ahaa, ummadaba waa wadani. Wadanigan inanka loo haysta muxuu yahay? War caqli meeshan keeno oo qofkii halkan haya inanka wax lagu xidho adeer sheeg adigoo miir qaba dad islaamka tukato.
Macni in la isqabsa walaal, ma sheekada mama fahansanidinba. Macni inay Dhulbahantiyo Habar Jeclo isqabsadaan oo isku rogmadaan oo halkaa dagaal ka abuurmo.
Maya. Habar Jeclo Maya,
Oo doorashada tan iyo waxa kan la yidhaahdo dagaal baa socda.
Samsam inaad
Ma runtaa doonaysa inaan sheegno?
Okay, waay runtaa way dhegeyso. Haba jeclada iyo Dhulbahantaha heshiiska imika isku dhamaanay waayo. De waan isku dhamaanay intay nabadimaha soo isku dhamaanay dhamaadkana adigu.
Marka waa isku dhamaatay suma ee haddana in wax dambe la soo abuuro oo la yidhaha inankiiraa inay dhaleen bay xidheen inankiiraa Waxaa ku sameeyeen soo markaana halkan ay iyaguna dagaal ka soo bilaabaan, halkan iyaguna dagaal ka bilaabaan.
Mabay dhammaanba. Mabay dhammaan. Way socotaa Eeg sheegay inaad eeg dagaalku wuu socdaaye.
Oo la isku
Adigu dagaalku wuu socdaaye.
Maasha Allah lagu fogeynayaa ee naga daaya.
Yaa la fogeynaya dhowde.
Meel markaa awdnaba meel baa nagu soo furmaysa haddaan reer wadaninahay. Waanu daalay.
Wax la awdi karaya ma jira. Habar Jecla iyo Dhulbahanta dagaal baa dhexdooda ka socda, way isdileen. Doraa laba nin Habar Jecla laasayay, taa kamaad hadlayn. Maanta caawa waxaad ka hadlaysaa ina yar baa meel lagu xidhaad ka hadlaysaa. Dadkii dhintayna ka hadli maysa, dadka maalin walba dhiganaya doorashadaada adiga kuu danay, laakiin caqli xumadaad halkan keentay ina yar baa calan gacanta ku xidhnaa. Ilaahay caqli ay kusoo dejiyo walaalo iyo carruurta kugu jiray, wadankuna waa wadan.
Oo bilaatada wax kale aan lagu haysan Firdhiyo video ka qaaday.
Firdhiyo soo qaatay ma walaalay wadanigana kusoo riixaysid naga daa.
Gabadh may waalan tahay, gabadh may
No, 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 ilmaha yar walaa wax kale laguma haysto.
Anagu huwan manin reer Somaliland baa xisbigan wadanina ka daa dhiiqadaad kusoo riixaysa.
Taageeraya.
Inankan waxaa lagu qabsaday Firdhiyo taageeray.
Firdhiyo ku hor bay ahayd walaal sheekadani.
Markiiba ku Walaalayadaa afkeeda ka sheegaysa dhegeyso.
Xisbiga Wadani waa xisbi dee kamid ah xisbiyada
Xisbi qaran way xisbiga Wadani, dhiiqada ka daaya, huwanna shaqo kuma laha, noo daaya xisbiga.
Gabadha maxaa ku dhacay? Xisbiga Wadani maa la isku xidhxidhayaa?
Maytaas ma jirto, taasoo
Ololo laguma galo inaadir, waxa ololo laguma galo. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, naga daaya dhiiqada.
Midda labaad, habar jecla Dhulbahantaa isdilayo, habar jecla Dhulbahantaa heshiiska xagee joogaan?
Dhegaysta Mawlida, inaadir inanka yar Firdhiyo taageeray.
Xagee joogaan?
Arrinta lagu haystana waa arrinta Firdhiye. Firdhiyo Burco dhexdeeda ka taageeray, heerka kaxaystana waa heerka rabtiga u ahaa. Meeshana niyo laysma dhaamo heerkan Dhulbahantana iyo Habar Jecla waa dad isku dhaqan oo wiil iyo abtigiisa. Dhulbahanta waa adeerkiisa maalimo dhaweyta inan yaroo calanka soo qaadatay qololbay kasoo furteen, hala dilo, hala dilo, hala hooyadeed iyo iyadaba edhis bay qabaan. Niyo waxaan dhaqan xumada way isla leeyihiin. Heerka Habar Jeclana dee Dhulbahantaa soo gardaadiyey, Dhulbahantana hidkaa gaaraya, dadkii hataa way weerarayaan. Habar Jeclana sidoo kale, dadkan iyagaa dhaqankooda isla leh. In adeere xisbiga Wadanina xisbi siyaasad laga raadiyey intaas maha siyaasadaydan anigu inan yaroo Laascaanood jooga, Burcad joogana siyaasad ka raadsan mayno. Xisbiga Wadana xisbi qaran hadduu qaatana waxa weyn maa, laakiin inanka yar Firdhiyu taageeray. Waxaa lagu yiri weliba communitiga anigu waan joogay.
Way mee waa mahadsantahay.
Waxaa lagu yiri in adeer Mawlidow orod meeshuu Firdhiya ka tag. Markiiba communitiga loogu daato, waxaa lagu yiri meeshuu Firdhiya ka taliyo tag. Isla markiiba ciyaalada CID ga ee Burcad joogaa loo sheegay, inanka yaraana waa la kaxeeyey. Waxaana lagu haystaa Firdhiye. Heerkan Dhulbaantiya Habar Jeclana waa isku dhaqan, way isdilaan, way iska guursadaan, waad ogtahay. Haddeer maalimo dhowto waad arkaysa niman Habaryoonis, nin Habaryoonis oo maaragtay adigu raashin iyo alaab u geen jiray inay dileen, isaaq ahaan u dileen. War waxaan waad arkaysa maalin dhowto tabuhooda islaan yar ayaa iyaguna waatay islaanta dileen. Waxaan waa isla yaqaanaan dhaqanka Habar Jecel iyo Dhulbaanta, way isdilayaan, ma fahamtid?
Waa mahadsantahay, halkaa inaga daa.
Laakiin anigu waxaan u sheegayaa inantan yar laftigeeda inay view iyo caan inay noqoto. Daahir Cali soo waraysta inay view ka waday inankan yar haddii wax la yeelayo anaa ka yimi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaad mawlida aan wax yar baan kugu sheegay, waan soo gabagabeynayaa. 5 cisho ka hor anaa Hargeysa ka yimi, saasay Dhulbaanta Hargeysa u dhooban yihiin. Been Ilaahay baa lagu sheegay, iyagoo calankii xiran, makhaayadihii meel kasta bacadlay fadhiya, tiyaatarkay macalaa ka shaqaystaan. Waad weydiin kartaa qof reer Hargeysa. Cid siyaasad ka raadsana male. Daanta Garxajiskana way degan, daanta Habarwashana way degan, cid la hadashana mala. Dhulbaanta kuwa baarlamaanka ku jira Daarood Mareexaan baa macalaad jooga inaadeer, cid siyaasad ka dhex raadinaysana ma qof yaro shicib oo meelaha marmaraya. Marka waxaan u sheegayaa heerkan way isu muuqmuuqdaan, way israrabaan. Dee xaggaa Buhoodla wadiga arkaya naagaha yarare la dhalay la dhahaya edhis bay qabaan, iyadii hooyadeed qolalka laga safranay inanta yareeda Aasiyo. Dee waxana meeshan ay ka socotaa, ma garatay? Maadaama inantaa weerareen, iyaguna way weerareen.
Gabadha Iimaan bay siinaynaa.
Marka waa la isku tuurayaa sida caadiga.
Iimaan sii Gabadha Iimaan baa muudka ka soo baxay, sii daabal Iimaanay.
Ha, aad baan kuu salaamayaa Mawlidow. Muntaasa in adeer wax dhaqan xumo la yidhaahdaa ma jirto. Waa aflagaado inaad tidhaahdo Habar Jeclaa dhaqan xumo leh. Waxaan u arkaa
Anigu inima kale xaninaad iska dishaan dadka labadiina waa
aflagaado aflagaado idinmaan kala eexantaa lafteedaa kugu khalada. Gabar reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Laakiin qof walba aragtidiisu hadlaya, aragtidiina hadlaysaan oo gabadh hore oo Garxaj seeganaysana halkan way ka hadlayso, way aflagaadaynaysay.